Laangaab ahaan lahaa aniga, maxaa iga dhici lahaa? Aniga laangaab mii, nin aada khayra oo qabiilkiisa la sheegtaanahay. Aniga ayaad qabiilka iga sheegataa. Magaca Cabdille anaa iskale. Hadda codeeya magaca Cabdille Xuseen Oji buu loog ugu xidhan yahay qosolka taabta. Magaca Cabdille anaa iskale. Qolo maatay markaa hadda hanad la dhaho Cabdillu leeyahay, waana aniga magacayga. Anaad i sheegataa hooyadaa was. Labadeena yaa langaaba? Labadeenna yaa langaaba? Magaca Cabdille Xuseen Oji baa mas-uulka ah qosolka. Magaca Cabdille ee la wada sheegto anaa la igu abtirsadaa niyow, anaa haybteeda la sheegtaa. Nacallaa mustabaqada hooyadaa ku yaalla, dhiladii ku dhashay ee dareenka shacabka ka ganacsan jirta wase ee yahow eygu dhalay. Naagtaadaad $30 u caayaysay, $30 waa kaa ballaadhinayaa maanta. WhatsApp he.
Hello, Hussein Oji.
Inaad relief baa ku jiraa.
Ama?
Wallahi, wallahi. Haye, magaca Cabdille Xuseen Oji baa mas-uulka anaad i sheegataa. Qofka langaaba baro, ma anaa langaaba mase adiga? Qosolka magaca Cabdille Xuseen Oji baa mas-uulka. Waryaa, Cabdille waa aniga, anaa igu abtirsataa, anaad i sheegataa. Laangaabnimana waa igu caaysaa hooyada wase. Haddaad laandheero tahay, Nairobi saddex jeer baa lagugu dilay. Sikraan yahow sikraan ku dhalay, Nairobi saddex jeer baa lagugu dilay. Haddaad laandheero tahay, iga qabta, wuu iga weyn yahaye. Mafacayba, mafacayba. Waryaa, ninkii naagtiisa $30 qol ooga soo furtay baa ta. Waan furay, ma qabo, way fool xun tahay. Gabadha Mareexaan ee guriga kuu joogta inaad qabtid baaba khaladaba. Wallaahi dumaashiday. Okay, buul baan u tuuriyaa. Salmay, dumaashi ka tag, naagtana waa kaa furayaaba. Hadda naagta kaa furaya. Salmay, dumaashi iska fur. Siqraanka siqraanku dhala waa qosolka, qosolka u taabta. Salmay, ka carar, ka carar Salmay. Salma quruxa imaadoo Mareexaana ayaad oromkan oromku dhalay guri u joogtaa. Salmay, carar, Garbahaarey iyo gadaha ka sokaynin, caagad biyeyso. Oromkan oromku dhalay yuu ku naagaysanina, ka carar. Salmay, carar. Salmay, carar. Dumaashi, carar. Haddaad naag Mareexaana tahay, oromkan oromku dhalay ee sheegadka ee Hargeysa iyo Burco ka yimid yuu ku qabin. Waryaa, Sweden buu joogay, Sweden buu joogay. Gabadh yar buu kufsaday oo teenager ah. Gabadh yar buu xoogay Sweden, waa la raadinayaa, waa dembiile. Nairobi uu tegay, saddex jeeraa la xidhay, saddex jeerna waa laga belari. Guys, codeeya master $30 u codeeya. Nacallaa wasaaradda hooyadaa ku yaalla, wasaaradda aabbaha wasdhe. Haye, ani dhandhaadha. War maxaa aniga kaalay? Aniga ma Samiixaad iga xigtaa? Aniga ma Samiixaad iga xigtaa? Teeda kale, aniga Samiixa waxaan u qabto ooma qaban kartid. Samiixa waxaan u qabto ooma qaban kartid. Shalay Hargeysa markii lagugu xidhay anaa ku soo daayey. My money, my money. Hargeysa markii lagugu xidhay, kurtun yo kurtun ku dhalay, anaa ku soo daayey shalay. Ma anaa kala jecel ree Warfaa iyo Cabdalle iyo Tolomoge? Ma anaa kala jecel? Look at me, OGs OG. Aniga ma kala jecli walaa Cabdille walaa Makaahil walaa waxba, ani ma kala jecli. OGs OG. Wasaaradda hooyada was, anaa mas-uulka ah. Shalay marka lagu xidhanay anaa ku soo daayey. Maskiin yahow maskiin ku dhalay, anaa tigidka kuu soo jaray, anaa lacag ku siinayay. Xuseenow, Xuseenow baa ilahay. Maantana waxaad iska dhigaysaa nin Samiixa Khaliil wax u taraya. Uwaasadaas waa iga soo ballaadhisay, waa isoo cayday, waa walaashay. Dulqaadkan ku aamusay baan leeyahay, Samiixo oga aamusay ilma adeertinimo. Intii lay dhihi lahaa boqoradiisii buu caayey, walaashii buu caayey, ina adeertii buu ka ballaadhiyey, intii la dhihi lahaa anaa aamusay. Samiixa Khaliil waa la igu soo diray, Jabraa igu soo diray. Shaloo dhan bay caayaysay, saddex beri bay caayaysay, mana u jawaabin, mana caayin aniga. Halkaa ha laga daaro meeshaan ku caayay iyo meeshaan isku arnay, halkaa ha laga daaro. Jabra iisoo dhex maray, kuwin Jabra, gorgoradda walaashay ka soo hoos bax. Luga mi aniga iska kay celi. Gorgoradda walaashay, boqoradda Samiixa, gorgoraddeeda ka soo hoos bax oo aniga iska kay celi. Hadday i caydo, anaa ila dhalatay. Haddaan isdagaallo, annagaa wada dhalanay. Wax idinka galay male. Dhifiqoo ordayaan arkayay gablankan Gablanku dhalay ee dhifiqa ee ay Ilaahay wax owlaada siinin ee qallalay ee iimaan kala ee saddexda basbaaska a loo dirayo, libaax markuu arkana dhahaya Ilaahay oo tallaay, ee xagga kale isu rogaya. Baahi yahay, baahidu dhashay, da'da maydka dhaqdaad tahay. Dhifiqow, xagga tag, meelaad ku dhimataad leedahay. Wuxuu ku leeyahay reerkii ugu horreeyey ee 1 malyan gaare baa. War maxaa malyana? Mayd caadiyaa tahay, lugna xabaashaad kula jirtaa, lugna adduunkaad ku joogtaa. Dhifiqow, nacallaa gooryaankii ku dhalay ku yaal. Ma bini aadan baa tahay? Ma bini aadan baa tahay? Wax markay dadku arkaan ay yaqyaqsanayaan oo la yasayaa tahay. Gooryaan yahow, gooryaan ku dhalay, saasaad iskugu laabmaysaa sida laabtoobka, sida laabtoobkaa isku laabmaysaa. Gaajo yahay, gaajadu dhashay. Weligaa hal mar baad guursatay, dhifiqow. Weligaa, dhifiqow, hal mar baad guursatay. Halkii marna naagtii baad ka ballaadhisay. Inay iqaawisay rabtaa, inay dharka iga dhigtay rabtaa. Nacallaa madhalayskii ku dhala ku yaal. Ashraf umbaa la caayaya. Dhifiqanaad arkaysaa waa khaniis. Dhifiq waa khaniis, wallaahi billahi tallah, dhifiq waa khaniis, waa la cunaa. Ninka ragga Ilaahay wuxuu u abuuray inuu wax cuno ama in la cuno. Maalin walba maxaan kaa yeelayaa? Ilaahay oo tallaay, hudaamuunay, hudaamuunay, Ilaahay oo tallaay, maan kaa yeelaya aniga maalin walba? Gablan, gablan dhalay oo xagga dambe laga cunaa tahay. Dhifiqow, xagga dambe laga cuno. Sidaadii baad masaajidka geli, saan kuu caydhsanayo baydka Ilaahay baad geli. Gablan yahow, gablan ku dhalay, nacalla adiga aabbahaaba ku yaal. Guys, codeeya. Axmed Madoobe ha dhaco, dictaatoorka ha dhaco, Axmed Madoobe ha dhaco. Axmed Madoobe Jubbaland xoog buu ku haystaa, dadka wuu laayaa, ummaddii waa laayay Axmed Madoobe. Qosolka taabta. Axmed Madoobe ha dhaco. Qosolka taabta, qosolka taabta. Cabdallihii iyo Makaahiilkii iyo Mareexaankii iyo Axmed anaa riixaya, ila riixa. Axmed waxba ooma hadhin, toddoba jeer buu soo laabtay. Xasan Sheekhow, ma Axmed baad ka cabsatay? Madaxweyne Buldaanana dadka masaakiintaaba guryaha waad ka burburisaa. Ma Axmed baad wax ka qaban laadahay? Axmed Madoobe down, Axmed Madoobe down, Axmed Madoobe down, Geedanaar down, qabyaaladiista down. Cid ku difaacaysa mala. Dhammaan Aadan Khayrkii aan ka dhashayna Qooqaani ii qabta, Qooqaani oo ii geliya. Magaalada Qooqaani ah qofaan Aadan Khayr ahayn kuma noolaan karo. Baryo iyo wasiirna si iyo isbitaal noo dhisiyo. Axmed Madoobe haddii Jubbaland laga saaro, Qabri Dahar ka soko wallaahunu bareega qabanaynin. Meel uu ka dega male Jubbaland. Axmed Madoobe Jubbaland meel uu ka dega male. Haddii caawa laga saaro, meel uu biyo ka cabo Qabri Dahar baa ugu sokaysa, Qabri Dahar baa ugu sokaysa. Qabri Dahar meesha qori buu ku haystaa, qori. Codeeya, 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 codeeya. Balaan arko. Axmed Madoobe u sheergareeya, Axmed Madoobe ku sheergareeya. Axmed Madoobe ha dhaco, Axmed Madoobe ha dhaco. Qosolka taabta. Axmed ku sheergareeya. Iga walla wuu daawanaya, wallaahi bilaahi wuu daawanaya Axmed Madoobe, wallaahi bilaahi wuu daawanaya Axmed Madoobe. Lifekayga maba dhaafaba. Axmed Madoobe ha dhaco. Qosolka taabta, qosolka taabta. Cawliyahankiyow, Cabdallow, siyaasadda barta ahay. Orda Jubbaland taga, Axmed xilka ka riixa, ka riixa. Maba dhacayabe inuu dhinto maahane. Axmed Madoobe maba dhacayabe. Maalin walba 5 sano, Arbaco walba 5 sano, Talaado walba 5 sano waa soo taagan yahay. Axmedow, waxaad meesha ku aragtaan annagana aragnay. Axmedow, dahabka meesha daadsan baan annagana guranaynaa, dahabka meesha daadsan baan annagana guranaynaa. Axmed Madoobe down. Qosolka ha dhaco, ha dhaco Axmed Madoobe ha dhaco. Nacalaa qabiil ku yaal. Dhaaxaan qabiil kugu difaacnay, dhaaxaan qabiil kugu difaacnay. Faqiir gang to the wall, faqiir gang to the wall. Alcadaala. Axmed Madoobe ha dhaco. Qosolka. Axmed Madoobe ha dhaco waa qosolka. Dhammaan Aadan Khayrkii laiga beerana Qooqaani taga. Aadan Khayr oo dhan Qooqaani taga. Imaqla aniga, Qooqaani taga. Hal qof oo uu Axmed mas-uul ka yahayna Qooqaani yuu soo gelin. Bataatan bayuun Qooqaani soo gelin. Yaa i dhaafay? Yaa i dhaafay? Ii soo qora, ii soo qora, ii soo qora. Yaa i dhaafay? Hanad waan haynaa, Hanad Qasqas, Hanad Qasqas waan haynaa. Wala ii bile Hanad Qasqas. Xamda soo wada qora. Xamda, Xamda, Barbaa Xamdaa, Barbaa Xamdaa soo wada qora. Dhammaantiin Barbaa Xamdaa qora, Barbaa Xamdaa. Maxaa aniga walaasha dhexdanada kaa galay? Maxaa aniga walaasha dhexdanada kaa galay?
Way cayday, maba u jawaabin ba aniga. Samiixo waa boqoradayda, waa ina adeertay. Samiixo ma caayin, way igu gardarootay, Majeerteen baa igu soo diray. Waan aamusay aniga, waan aamusay. Yaa ku soo waalay marka? Badh baa Xamdaa. Okay, buulka taabta, buulka taabta. Badh baa Xamdaa waa qosolka, badh baa Xamdaa waa qosolka. Socda. Badh baa Xamdaa waa qosolka, badh baa Xamdaa. Xamde Qasqas, Hanad Qasqas, Xamde Qasqas intaasuu iska rabaa. Wax sharaf lama ah, attentionkaa yar uu iska rabaa, laakiin waan kaa dhanaansanaya aniga, waan kaa madoobaynaya, waan kaa ballaadhinaya. Haddaan Samiixa ka xishooday oo aan dhahay waa boqoraddii ree Cabdille, waa boqoraddii waxaa weeyaan ree Warfaa, waa uwaasadaydii haddaan dhahay oo aan Samiixo faraha ka qaaday, Hanadoo maaha adi inaan ku daynayo. Samiixo waa ina adeertay, hay caydo oo ma jawaabayo, waa ina adeertay. Anaa la rabaa inaan wax ka celiyo, anaa la rabaa inaan difaaco. Kibir bay igu maagtay, laandheeranimaday ka mid tahay. Way suuroonaysay. Gabadh walaalkeed caayaysaan ahaa, gabadh walaalkeed caayayso ayay ahayd. Markay anigay caayaysay way isku kee halaynaysay, way isku kee halaynaysay aniga markay caayaysay. Laakiin waayahaye Hanadow, yaa iga kaa celin? Ya badh baa Xamdaa, yaa aniga iga kaa celin? Hooyadaawashalangaabatahay, hooyadaawashalangaabatahay, hooyadaawashalangaabatahay. Guskaygaa leegta, guskayga eeyahow eegu dhalay. Ani markaan Oromo noqdo, adu maxaad noqonaysaa? Ani markaan Oromo noqdo, ani markaan Oromo noqdo, adu maxaad noqonaysaa? Ii soo sheeg. Ani markaan Oromo noqdo, anoo Ogaadeena oo Maxamed Subeera oo reer Cabdillah oo curadkii ah, curadkii ah, markaan Oromo noqdo, adigu maxaad noqonaysaa? Adigu isxisaabi. Teeda kale, aniga ma ree Warfaabaad iga xigtaa? Aniga ma ree Warfaabaad iga xigtaa? Ree Warfaa anaa jecel, anay uwaasyadayda yihiin, anay walaalada yihiin. Igama xigtid, igamana celin kartid. Damiin yahow, damiinku dhalay ee naagtiisa $30 ooga ballaadhiyey. Waryaa, gabadha Mareexaaneed qabtid baad naag qayrkeeda la xamanaysay ood lahayd waan furayaaye 30 iisoo dir, waan furayaaye 30 iisoo diro, gaadhiga shidaalka iigu shub. 70 jeer baa lagu soo qarxiyey Xamdi Qasqasay, 70 jeer. Guys, hay-ado waxaa jiro dadka xanuunsan u dooda, hay-ado waxaa jiro dadka xanuunsan u dooda. Shahwah iyo shout out ma ah. Wax shout out ah oo aan siinayno dadka xanuunsan ee waalan ma jirto. La wax shout out ah oo aan siinayno qof waalan ma jirto. No, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo qofkii xanuunsan, Ilaahay ha caafiyo. Laakiin aniga qof xanuunsan oo caafimaadkiisiiba muran ku jira inaan ka ballaadhiyo, la xabiibi, la xabiibi, la. Aniga Xamdi Qasqas baa igu daranba. Xamdi Qasqas oo Nairobi joogta laandheeranimu sheeganaya. Afar jeer baa Nairobi lagu dilay, afar jeer, afar jeer baa Nairobi lagugu dilay. Hanadow, Xamdi Qasqasay, afar jeer baa Nairobi lagu waray. Haddaa laandheero tahay, maxaad u aarsan weyday? Cawliyahan baa ku dilay, maxaad u aarsan weyday? Makaahiil baa ku dilay, maxaad u aarsan weyday? Yaa kuu aaraya? Fulay fulay dhalay oo naagaa tahay niyo. Xamde Qasqas, orod xirribaha soo xiirade meesha iyaday xoqo, orodoo xoqo, ima gaaraysid aniga. Guys, la la respect. Hudda Amuun, Hudda Amuun waa in adeertay. Commentigaan aad qoraysaan joojiya. Hudda waa walaashay. Qofaan shalay ceesh wada cunnay oo aan shalay walaalo ahayn la ima hordhigo. Hudda Amuun in adeerta weeyaan. Gabadhaa waa gabadh qalbi fiican, waa igu khaldantay, laba jeer bay iga soo ballaadhisay. Anu wallaahi gabdhaha waa u dulqaataa. Gabdhaha aan jeclahay hadday iga ballaadhiyaan waa u dulqaataa aniga. Hudda Amuun waa isoo cayday, waxba ma dhihin, waa walaashay aniga Huddo. Huddo Amuun Magaca Ilaahay, heesteedana anaa qoray. Heesta Huda Amuun uu Ilka Casa u qaaday waxbaan ka qoray oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga iyo Nicimo Joker iyo Ilka Case guriga Ilka Casaan ku qoray. Hudda ani madaxay ii saaran tahay. Iyada haddii laigu soo dirayo, hadday iska kay caayayso, iyaday u taallaa, laakiin aniga respect. Samiixo Khaliilsan oga laandheereeyey oo aan u ixtiraamay baa iyadana u ixtiraamaya. Ahay. Guys, hal mar waxaad soo qortaan Doqon Model, Doqon Model soo qoro, Doqon Model, Doqon Model. Magaca fiiriya, Doqon Model waa Cadnaan Model. Doqon Model soo qora. Ninkii Sharmaboy dharka u dhaqeeyey ee shalay laga ballaadhiyey ee lagu yidhi ka deg qolka laptopka abba ee daaqadda laga dejinayay yuu ahaa. Ilaahow yaana nin kayrka ee dhar u dhaqin. Sharmaboy buu 4 sano u shaqeeyey, 4 sanuu Sharmaboy u shaqeeyey oo halkaa u fadhiyey. Maalinkii dambena Doqon Model, Doqon Model waa laga ballaadhiyey, Doqon Model waa laga ballaadhiyey. Queen Jabra, Queen Jabra, shalay Samiixa Khaliil markay caayaysay commentigaa ku rafanaysay, although oon aniga ogaa inaa adiga soo dirtay, commentigeedaad ku rafanaysay. Labo qof oo reer Cabdille ah oo DNA ah oo walaala ah dhexdooda ha gelin, Jabra. Okay, Jabra waa laga roone. Qosolka fiiriya, Jabra waa laga roone, macnaha qof buuxaba ma ahaba. Jabra waa laga roone qosolka. Skincare, skincare caadiyaa tahay Jabra, skincare caadiyaa tahay. Aabbahaagii dalbaha lahaa was adiga iyo Ashraf iyo Salalaaga Caashaqa iyo subxaan Allah blue make up iyo Jabra nin dhammaystiran ma aha, waa gacanta bidixda ah qosolka. War ummaddii baa shaki gelisay, ummaddii iskama kay celin kartid. Anaad uwaasadeeda igu soo diraysaa. Samiixa Khaliil, gorgoradeeda ka soo bax. Walaashay, gorgoradeeda ka soo bax. Ay in adeertay, gorgoradeeda ka soo bax. Waan ogaa shalay markay caayaysay in waxaan laga dambeeya, waan ogaa in la soo diray, waan ogaa. Laba jeer baad walaasha game la ciyaartay, laba jeer baad walaasha game la ciyaartay, laakiin waxaad ku khaldan tahay wiil iyo walaa.